Munaasabadan ay soo qabanqaabisay xafiiska jaaliyadda Soomaalida UK ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdishakuur Cali Mire. Casho sharaftan loo sameeyey wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha iyo weliba ururada haweenka ee jaaliyadda UK.
Sida aad og tihiin, saldhigga ama horumarinta dowlad waxay ka aasaasantaa warfaafinta. Waa hay-adda isku xirta dowladda iyo shacabka.
Anoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed ee UK, inaan halkan kusoo dhaweyno wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Cabdishakuur, wiilkeyni, walaalkeen oo markii horeba annaga naga tirsanaay oo reer UK ahay. Waxaan ku dhahaynaa dadkaagii ayaa ku soo dhaweeye oo xafladan quruxda badan la kuu dhigay, diasporadii UK oo gabdho iyo wiilalba iskugu jirto.
Gudoomiyaha jaaliyadda UK Maxamed Ismaaciil Atoore ayaa isna ka warbixiyey xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo weliba sida ay u jecel yihiin inay uga qayb qaataan horumarka iyo isbeddelka ka jira dalka Soomaaliya.
Purposeka yani aan u qabanay munaasabaddan waxay tahay in shaksi annaga shalay naga tirsanaa, ehel nala ahaa, walaal nala ahaa, axsaab nala ahaa, in uu fursad u helay. Annagoo dhan wasiir ma wada noqon karin, inuu wasiir u noqday fursad inuu galo golihii wasiirada ee Soomaaliya. Runtii jaaliyadduna ay go'aansatay, maadaama qof saaxiib dhow la ahay diasporada halkan, in uu asaga bal arko, xogna siiyo runtii waddanka waxa ka jira iyo dowladda asaga uu ka tirsan yahay aragtideeda ku aadan diasporada sida ay uga qayb qaadan lahayd waddankii, asaguna aan ka dhageysano xog muhiim ah oo ku saabsan dowladda asaga uu ka tirsan yahay, istaraatiijiyadda long term and short term iyo medium term.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, isgaarsiinta iyo boostada, Mudane Cabdishakuur Cali Mire, isagoo uga warbixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK.
Marka hore waxaad ii ogolaataan inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo 100% dadka walaalahay ah, jaaliyadda UK, Somali Diaspora UK, oo soo qabanqaabisay kulankan aadka iyo aadka u quruxda badan. Dad badan oo xushmad iyo ixtiraam ummadda Soomaaliyeed ku dhexle ay fadhiyaan, dad dalka usoo shaqeeyey ay ku fadhiyaan. Laakiin maadaama halkan 200,000 oo Soomaali ka badan ay ku nooshahay, jaaliyad badan baa waxaa dhici karaa inay jiraan. Dowladduna hadda waxaan jeclahay wasiirka arrimaha dibadda iyo prime ministerka iyo madaxweynuhu intuba inay waqtiyada soo socda ka fikri doonaan safaaradda Soomaaliya dib sidii loogu furi lahaa halkan iyo dalal badanba.
Kulankan uu kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo isgaarsiinta ee boostada, Mudane Cabdishakuur Cali Mire, ayaa waxa uu noqonayaa kulamo uu dhowaantan uu la qaadanaya qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee UK. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.